Ciidanka booliska Somaliland ayaa 200 oo xayawaanka loo yaqaano caashabarida ku qabtay madaarka diyaaradaha ee Hargeysa, iyagoo islamarkaana ku wareejiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Xayawaankan ayaa lagu qabtay nin ajaanib ah oo u dhashay, siday ciidamadu sheegeen, dalka Masar. Waana kuwan ciidanka iyo wasaaradda deegaanka oo ka warbixinaya sida xayawaanka loo qabtay iyo cidda wadatayba.
Somaliland ama dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in galabta garoonka diyaaradaha ee Hargeysa lagu qabtay nin Masaari ah oo halkaa ka dhoofayey shandad buuxda oo xayawaanka xamaaratada caashabarida loo yaqaana, taasoo tirada lagu qiyaasay ilaa 200 oo xabbo uu si qarsoodiya dalka uga dhoofinayey. Xayawaankaas muddo dheer baa boliisku daba socda dad noocaasa, Masaari iyo noocyo kaloo kala duwanoo mar walba ka dhoofiya garoommada ama dekadaha intay duurka ka soo guraan. Galabta gacantaa lagu hayaa ninkii, waa la xidhay. Sida ka muuqata shandadaha iyo maryahaas, waa annaga halkaa caaggaa ku gurnay ilaa 100 xabbo oo maryihii laga furay lagu qariyey. Qaarna shandadaasay ku jiraan, qaarna maryahaasay ku jiraan. Ciidanka boliisku isagoo ka warhaya in xayawaan badan oo noocaas oo kuwo waaweyn iyo kuwo xamaarata aba dalka laga dhoofiyo oo ay tahay dembi qaran, xaalufin lagu hayo duurjoogtii ama xayawaankii dalku dabiiciga u lahaa, galabta kuwaa la soo qabtay waxaanu ku wareejinnay wasaaradda deegaanka oo iminka dhinacayga taagan yahay agaasimihii duurjoogta. Waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa inay la socdaan khatarta lagu hayo xayawaankii duurjoogta ah ee dalka laga xaalufinayey ama nabaadguur lagu samaynayey, oo cid kastoo urursanaysa ama dhallinyarada ciyaalka u dirsanaysa ama reer miyiga ay qabtaan oo la dagaalamaan. Arrintaa muddo dheer bay iska kaashanayeen ciidanka booliiska iyo wasaaradda deegaanka. Har iyo habeen waxaa ka shira, dhowr goor baa siminaaro iyo shirar laga qabto wasiirka deegaanka iyo taliyaha ciidanka booliisku. Iminkana waa ku sii daba jirnaa, waa sii wadaynaa. Dadweynaha taasaanu ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa dadka saqajaanka ah ee xayawaankii dalka sidaa u ururinaya ee aan ilaa xamaarato ka tegeyn, ilaa xamaaratadii aan ka tegeyn.
Caawa waxaan halkan kala wareegaynaa ciidanka booliska, annagoo ah wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga, iyadoo howlgal maanta lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport nin Masaariya oo doonayey inuu si qarsoodiya u dhoofiyo 200 oo nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waa markii saddexaad ee waxa weeye ciidanka iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeeyaan dadka khayraadkeenna dalka ka saaraya, gaar ahaan nooca loo yaqaano xamaaratooyinka. Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta wuxuu sheegayaa inay sharciyan mamnuuc tahay in duurjoogtu nooc kastoo ay tahay dalka laga saaro. Runtii waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska meel walay ku sugan yihiinba iyo ciidamada kala duwanba, howlgallada kala duwan ee noocyada kala duwan ee duurjoogta had iyo habeenba heeganka ugu jiraan sidii khayraadka dalku leeyahay loo badbaadin lahaa.